Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta ka furmay shirka jihaynta ee xukuumadda dowladda Puntland, waxaana shirka maanta furaya madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Shirkan oo kasoo qayb galeen badi xukuumadda dowladda Puntland iyo laamaha kala duwan ee dowladda Puntland ayaa lagaga tashanayaa jihaynta xukuumadda dowladda Puntland iyo qorshayaashii la qorsheeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, wixii ka qabsoomay iyo waxa aan weli la qaban, iyo sidoo kale qorshayaasha la dejin doono 5-ta sano ee soo socota, maadaama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu mar labaad ku guulaystay xukunka dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta hadda waa la socotaan, shirkii retreatka ayaa maanta ka furmaya magaalada Garowe, hoteelka kan oo Liya Martisoor buu ka furmaya. Waxaan rajaynaynaa in wasaaradaha oo dhan ay soo bandhigaan waxqabadkii 5-tii sannadood ugu dambeeyey, wixii caqabada ahaa, wixii qabsoomay iyo mataqaanaa discussionna markaas in laga galo oo dood weyn laga galo bal caqabadaha jira sidii looga gudbi karo iyo progresskii la sameeyey sidii laysula aqoonsan lahaa.
Shirkan muxuu ka duwan yahay shirarka hore Puntland hore uga dhici jiray?
Shirkan wuxuu kaga duwan yahay, dowladda tan waa la socotaa, Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne laba jeer la doortay. Khibrad badan buu sanadkii 5-tii sano hore aad iyo aad khibrad weyn buu ka helay. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa khibraddii uu ka dhaxlay wakhtigii hore, 5-tii sano hore uu ka helay, in maanta khibradda laga wada faa'iidaysto. Wasiirada qaarkood laftigooda qaar badanoo waxaa jira soo noqday oo dowladdii hore la shaqeeyey, iyo rag kale oo iyaguna khubaro ah oo ka soo shaqeeyey ama federaalka ama meelo badan oo kale ka soo shaqeeyey. Marka dowladdan waxaa laga qabaa rajo ka weyn rajadii dowladihii.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa ila taagan. Wasiir, soo dhawow.
Waa dhawah.
Bal shirkan maanta furmaya, shirka jihaynta, muxuu uga dhigan yahay dowladda Puntland?
Shirkan waa muhim wey, wax weyn buu uga dhigan yahay dowladdu. Hadda waa xukuumaddu hadday dhalatay. Marka barnaamijkan waa barnaamijkii jihayntii qorshayaashii dowladda in lagu soo bandhigo, wasaaraduhu ay waxyaalaha mudnaanta ah ay xoogga saarayaan soo bandhigo, qorshe laysla qaato, dabeedna qorshahaas fulintiisa laga howlgalo. Marka aad buu muhim ugu yahay. Wuu yaro daahay, soo daahay, laakiin aad buu muhim u yahay.
Laga warantaa shirka ka socda magaalada Muqdisho, bal shirkaas idinka muxuu idinka qorshaysan oo soo gabagabeeyey?
Annaga shirkayga halkaanoo ka socdaa, marka shirka jihayntaan ku jira maanta.
Xaaji Cusubare, telefishka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.